Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada barnaamijkeenna Xog Waran oo toddobaad kasta hadahan oo kale aan idinka soo tabino telefishinka Ariel. Barnaamijka oo aanu xoogo kala duwan iyo mawduucyo kala duwan oo markaa ku saabsan umuuraha bulshada iyo weliba siyaasadda aanu ku soo qaadanno. Toddobaadkan marti waxaa noogu ah Cabdilaahi Jaamac Cismaan Cabdilaahi Geeljire oo ah siyaasi aada Somaliland looga yaqaano, islamarkaana ah wasiir soo maray wasaarado kala duwan oo Somaliland oo ay ugu dambeysay wasaaraddii warfaafinta iyo weliba kalluumaysiga. Waraysiga oo aanu kaga wareysanayno arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha xisbiga talada haye ee Kulmiye oo uu ka tirsanaa Cabdilaahi Geeljire, islamarkaana dhowaan uu ka baxay, ayaanu doonaynaa inaanu mawduuca ugu muhiimsan kusoo qaadano. Cabdilaahi, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran ee Ariel TV. Aanu ku bilowna ugu horeyn, dhowaan xisbigii Kulmiye ayaad ka tagtay. Marka hore waxaad lahaydeen sharci maaha qaabka aad annaga nalagu soo gudbiyey proposalka ah xisbigii waa laydinka saara. Arrintii maxaa idiin socda? Ma ka daba tagteen mise halkii baad ku dhaafteen?
Horta marka ugu horeysa kamaanaan tegina, waa nalaga saaray. Saddexdayadii mar lasoo wada qorayna dee marka horena maanaan wada socon oo ismaanaan ogeyn, iminkana ma wada socono. Nin isaga ninkii gabayaaga ahaa warba uma hayo meeluu ku sugan yihi. Professor Cabdi Calina waa kii dee sheegay, isagu kiis buu furtay oo inaan xubinnimadiisii laga qaadin kiis buu u furtay, looyaro u dhiibtay inay maxkamadda gaadhiyin kale wari ma hubo. Aniguna dee halkii baan kaga hadhay oo anigii dee shir jaraa'ida horena qabtay. Xusbiga uu guddoomiye ka yahay madaxweynuhu, waddanka oo dhanna madaxweynaha waa maamulaya, oo xubin anigoo kala ah oo xusbiga la soo halgamay oo isaga ay isgaranayeen oo si dhow isku ahaayeen, oo xilal ka soo qabtay dowladdii hore Kulmiye oo aada ula shaqeeyey oo isgaranayaan, oo cadaalad fali kari waayey oo xitaa odhan kari waayey arrimahaasaa lagu haystaa, kaale iska difaac, waxaan kasii daba socdaa dee ma jiraan waaniga yidhi, oo aan idhaaho may cadaalad may ahayn iyo waxaan kasii daba idhaaho. Halkaasaan kaga hadhay. Hadday saa la noqotay, nin baa la yidhi, nin baa hal geel hal uu ku ogaa irmaan ayuu hashiis yidhi soo lisoo caana ka maal. Hashiibu la galoo caanuu ka soo waayey. Mid ag fadhiya baa yidhi, war caana yidhi, war caana kala quusanaye, halkee baan hadhuufka iska dhigaa bu meel cadaaladii waxaan dee ugu noqonaya halkaasi iyo daba socod ma ahaadee. Sidaasaan markaa dee.
Tahay, laakiin aan Cabdilaahi, qodobada laii soo gudbay layidhi waad ku xadgudubteen, ma waxaad leedahay totally waxba kama jiraan, laakiin mise waxaad leedahay waxba ka jiraan, wax lagu dardarayaa jira?
Manaa qodob waa aragneen.
Anshax laleeyahay xisbiga.
Wax nalagu soo eedeeyey iyo wax naloo yeedhay iyo wax guddiya iyo mid fadhiisatay iyo shir midna. Waraaqdana saxaafadda baa ii soo sheegtay aniga, lagu soo qoray, xitaa liima keenin ilaa imakada koobi ma hayo, saxaafadda maan ku arkay. Markaa taasi waa iska.
Laakiin dhaqdhaqaaq baa jiray lagaa dareemay iyo adiga iyo xubnaha la qaaday laga saaray xisbiga oo golihii dhexo tusaale ahaan ama guddoomiyihii xisbiga aad soo jeediseen marar badan la maqlay inaad leediin ha wareejiye madaxweynuhu.
Dee anuma baan odhan ha wareejiyo. Aduu dee dhaqdhaqaaq adigu wax gooniya maqashay ma garanayo, laakiin anigu mana odhan ha wareejiyo. Wax kaloo dee laygu soo eedeeyey ma jiro. Markaa dee dhaqdhaqaaqa dhinacaan u qaadan garan maayo. Raggaana maanaa wada socon badi, isma maanaan rag aan wada soconno oo aanu dee isku arrin ahaynba, aanu tiimnayna maaha. Ninka gabayaagana mabaan dee aqoon anigu, isagaabana baray imika dadka baray warqadana ama inta badan lagu bartay dadkii aan hore u aqoonin. Marka ma
Marka maxaa sababay bay kula tahay xilligan xubnaha adigu aad ka mid tahay in la yidhaahdo anshax xisbigu leeyahay bay ku xadgudbeen oo guddidii xisbiga anshaxa ayaa iyo golay dhexe ayaa ka fadhiistay oo warqad noocaas idin soo gaadhsiiyey?
Dee miyeen mala awaala waxba u tari maayo, mala saasaan u malaynaya, dee waxba tari mayso.
Dadka ku dhegeysanaya, barnaamijka dhegeysanaya, waxba u tari mayso. Aniguna inaan iska mala awaalo waxaan dee jirin oo waxaan u malaynayaa dee kuma meeshaba kuma jiro.
Laakiin de jawi baa jira sababi karaas leedahay sababtaasaa keen,
Dee jawiga ciddii soo eedaysa ha sheegto, anigu jawigaa maba garanayo.
laakiin adigu sooma muuqato xisbigii inaanad dan badan kala hayn mar haddaad Professor Cabdi Cali oo kale waa kan le kiis buu furtay, adigan laho wuxuu leeyahay xubinnimadeydii xisbiga waan raadsanayaa oo sababtaan ku waayay baan raadinayaa oo logloyru dhiibtay. Adigu inaad xisbiga dan badan kala hayn mar haddaad sidaa kaga baxday intaas oo keliya,
Xusbiga ninkaan dan ka lahayno waa ka isagu waxaas cadaalad darrada samaynaya, maaha kala wax lagu sameeyey ee laga eriyey, maaha inaan ka daba ooyda anigu. Marka ka aan dan ka lahayno waa kaasee su-aashaasi ku habboonta, aniga ma.
maxaa ku qorshaysan markaa siyaasadda xisbiyada? Miyaad ka baxday oo sida aad ka Kulmiye markiiba uga tanaasushay baad uga tanaasushay, mise isbedelo kalaa jiray?
Mee siyaasi inta ay noloshu jirtee, dalkeenuna jire, dunida jirta, dee siyaasadda waa lagu jiraya, waxa looynu qabanaa siyaasad bay ku fadhiyaan. Dee oday reer Somalilandna baanay wixii waddanka igaga habboon wax u qabashadiisa iyo wanaaggiisa, haddaan xusbi ku jiray, haddii aanan ku jirinba, dee kolley taa waan ku jiraya. Haddii la yidhaahdo barnaamijkayga waa waxtarka dalka iyo dadkiisa iyo dhallinyaradiisa iyo insha Allah wanaaggiisa ayuumaan dee ku jiraya.
Saddex xisbi baa jira oo la yaqaano oo siyaasadda dee Wadan iyo UCID iyo Kulmiye. Had iyo jeer siyaasigu markuu doonayo saameyntiisa inuu ka dhex muujiyana, hadduu xisbiga ka baxo markiiba xisbi buu tagaa. Ma noo tilmaami karaysaa ama ma ogaan karna xisbiga adiga imka niyadda kugu jira is leedahay aad Kulmiye ku xigsiisid?
Iminka iguma jira, laakiin mar allaale markay ii suuro gasho ay noqoto wax habboon inaan xusbi galo oon u arko inaan halkaa wax wanaagsan ka qaban karayo waddanka wax u tara, maaha inaan kaga soo aargoosanayo halkii aan ka tegey iyo waxa. Markaan arko inay loo baahday inaan xusbiga ku jiro si aan wixii aan waddanka u qabanayo u qabto, dee kuwaasuma mid dooranaya. Ilaahay nabaday saddexdaas baynu waxaynu haynaaba waa saddex. Nin baa la yidhi saxaas baad leedaho, waxa loo gulayaba waa afare, maxaad iga weydiinaysaa buuri.
Waa hadhayba laba xisbi baa hadhay markaa dadka marka
Waxaa dhan waa laba xusbihe, dee labadaas baan mid geli haddii la yidhaha, haddii aan u baahdo.
waa tahay. Xukuumadda xisbi hore ee xisbiga Kulmiye, xukuumadda Axmed Siilaanyo, xilal baad ka soo qabatay, adoon xilka hayna waad la shaqaynaysay, oo tusaale guddida ictiraaf raadinta ee Somaliland baad ka mid ahayd, xisbiga Kulmiye ololihiisii baad ka mid ahayd oo raggi la soo shaqeeyaad ka mid ahayd. Iminka sida wax u socdaan ee xukuumaddu wax u wado, siday kula muuqataa?
Wallahi xukuumadda iminka dee sanad bay jirtay, wax dee yaryaroo ay kolley wax qabato dee waa xukuumadoo kolley waxay qabatay laga waayi maayo. Laakiin waxay xukuumaddu ku guuldaraysatay in dadku ay is-aaminaan oo halkeedii hore kusoo noqdaan oo wax muuqda ay qabato, oo ay shakigan iyo maaragtay kala qaybsanaantii bulshada ku dhacday ay dib u daweyso. Kumay guuldaraysan oo keliya tii hore inaanay waxba ka qabanayn, mid kalaabay ku dartaa. Iminkoo wasiirra baan maqlayay, dadka Xamar baa laga iminka yidhaaha, Xamar baa laga masruufaa qofkii wax sheega maaragtay ama ay qoonsadaan, oo ka midoon kala qaybintii hore. Iyana Xamar baa xusbi dhan baa la odhan jiray, Xamar bay ayaa laga maamulaa. Inay tii sii wadaan bolosigii ayaaba muuqata. Marka waxay taasi ku abuurtay werwer weyn dadka. Xukuumadduna may waxyaaba badan baa lagaga cabanayaa, xadhigyaa dadka la xidhayo, hadalka lagu xidhaya lagaga cabanaya, si yarkii gabayaaga abees dad xuduudda loo diiday sidii Cali Seeyaa lagaga cabanaya, rag kaloo badan oo xidhan oo hadalka lagaga cabanaya. Mashaariic waaweyn oo ay qabatay sanadkaa ma jirto. Wax ka soo kordhay wixii hore ballankii sidii dekedihii iyo waxaas aynu dee sugayna inay bilaabmaan ma jirto. Marka dee kolley wax qabatay oo wixii qabatay way ku mahadsantay, laakiin wax badan oo la filayey inaana qaban barta waxaa jira yara isweydiin oo imika xaggeyna ku soconnaa, maxaa jira su-aalahaas dee dadka way ku badan yihiin oo idinkuba inaa maqasheen baan u malayn.
Marka Somaliland xagee u socotaa baa la leeyahay?
Waa la isweydiinayaaba maxaa commissionkiiba muran baa xusbiyadii ka taagan, xal yaroo simbala u baahnaa oo 7 qof ku xidhan, siyaasaddii xusbiyada ay ku murmayaan, electionkii oo waktigiisii dib dhacay, doorashadii imika baarlamaankii oo haddana mar kale loo kordhiyey, golihii deegaanka wax laga yeelaya aan la garanayn. Dee so many questions baa taagan.
Waatay taa guddida.
Dagaalaa jiray Oo markay xukuumaddu timi bilaabmay, weli lama xalilin. Marka issues badan baa dee taagan oo xal u baahan oo
Waata Cabdilaahi, arrinta guddida doorashooyinka waa arrinta ugu weyne iminka xisbiyadu ku kala qaybsan yihiin, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbiga xaakimka iyo UCID dhinaca. Waxay arrintu ay tahay guddidaas hala kala diro, Wadani aaminsan yahay in doorasho aan lagu aaminin karin dambe. Adigu qodobkaas sidaad u aragtaa guddida in la kala diro?
Ay arrinta khusisee commissionka iyo xukuumadda oo madaxweynaha iyo xusbiga kulmiyadda matela iyo Waddani, saddexdaba inba waxbaan idhi, midba waxbaan idhi. Midna way ka siman yihiin. Waxay ka siman yihiin dadkii Somaliland iyo matelayanba uma muuqdaane, iyaguba horta isu muuqdo saddexda. Commissionkana shaqadooda u muuqata, haddaanay weliba dee cadaadis kale u dheerayn ma hubne. Labadii xusbe ee kalena, Waddani iyo madaxweynahana, mid walba tiisaa u muuqata. Marka horta way nailowsan yihiin saddexdooda, taa way ka siman yihiin. Ta kalena waan dee isweydiiyey, waxaan ka idhi wixii ayna yidhaaheen baynu dee wax inooga muuqanayaan wax ka odhanayno. Waddani waxaa ka idhi, mar hadduu xusbi mucaarida yahay, doorashuu u baahan yahay inuu baarlamaanka xildhibaan ku yeesho. Marka inuu sababtuu isugu dhejiyey in qoladan la kala diro, wixiina way ka duwan tahay tii madaxweynaha. Saddexda qof tartamayeen way ka duwan tahay maamulkeedu. Dee waynu garanaynaa markay deegaan noqotay 82 xildhibaan ay tartamayaan xusbigiiba, dadku dee iyagaaba ilaashada waxooda, local baa loo ilaashanaya, way ka yaraa halkaas supervisionkaa badanaya. Taa waxay ku diideen way ii cuntan weyd. Mid walbana sababtiisu haystaa. Madaxweynahana waxay naga soo gaadhay inaan kala dirana sharci ma lihi, haddii aan kala dirana waxay noqonaysaa madaxweynenimadeydii
In madmadow galo oo la yidhaahdo dee doorasho musuqmaasuqa dhah.
in madmadow galo taana wuu ina yidhi, laakiin de waynu qof marku waxay dhaha in lagaa qaataabaa ayay wanaagsanta, ma ogti si aan uga qaadanno anu waan garan waayo. Waayo madaxweynenimadiisii cid ku haysataa waa sharci wuu helay, maxkamad baa certificaysay, xusbiyadii ka soo horjeedana kama ashkatoon oo waxbaa nagaga maqane nooga soo reeba may odhana, waa kuwan la shaqaynaya. Marka sababu taa inoogu sababeeyo isagu ina yidhi, laakiin aniga way mari weyn. Isna intaasaan leeyahay wuxuu iskaga dhejinaya ma garan. Waxa qaybta ka dhimanay noo sheego. Kuwa ugu daranina waa toddobada xubnoodee shaqadooda iyo ay hayaan. Horta marka hore de waa shaqo muhiim oo qaranka ay u hayaan, laakiin markay qaranka oo dhami ku murmayo shaqadooda ay sanadku ka harsan yahay lana duray, ha lagama gardaraada xitaa haddii la doonayay, kalsoonidoodana la duray. De an waxaan yeeli lahaa waan waxa laysku hayaaba hadduu aniga shaqadeeda yahay ka tegi baaba dee ayaaba inoo hawl yaray, iyana tegi waaye. Dee waxaynaan ogeyn bay malaa ogeyn. Marka anugu saddexdaba horta midna gar ma siinine, inay inoo hawl yareeyaan baa la qaato, midkood inoo fududeey. Waayo iyagu siyaasad gool siyaasadeed oo kale ay ku gaadhayaan iyo waxay future kale oo ay usii qarsoonay halkan ugu jiraa ma jirta, waa shaqadaa ka dhammaanaysa un. Wixii ay noo qabteenna way ku mahadsan yihiin oo anigu dadka duraya kuma yihiin shaqadoodii hore duraya ma yihiin, shaqadoodii way qabsadeen. Laakiin waxaan leeyahay mar hadday dee naftaaba loo huraa oo waxaynu dhahaa dad baa dee waddanka u dhintay oo askarigaana imika askarigaa dareeska gashan berrito inta siidhi loogu dhufto ayuu xabadda wejiga usoo dhigaya oo ku dhimanayaaba. Dee shaqadaa yaree labada 11-ka bilood ka hadhsan yihiin.
Waanaad ummadda uga tanaasushay baad leedahay. Waa tahay, aan dhaafno. Adigu xisbiga marka laga tago xukuumaddii hore adaan ka tirsanayn golaheeda wasiirada, ayaad haddana waxaad ka tirsanayd guddidii ixtiraaf raadinta ama aqoonsi raadinta ee Somaliland. Guddidaas weli meel lagu kala daray maanan maqal, waa guddi sideedii u shaqaysa bay ila tahay. Ma kusii jirtaa guddida mise iyadana wad ka tagta?
May, guddida ku jira. De waxaan laiga eriyena kumay jirin, xusbigunbuu ahaa kaasi. Xusbinimona kumaan gelin, dee xubinnimo madaxweynuhu horeeye magacaabay baa inkastaa wax badan qaban. De marka hadday wasiirka Wasiir Sacad markuu ahaa khaarijiga dhowr goor baan weydiinayna guddidaasi weli miyay jirtaa, miyaanu dee resignation baan laga doonayaa, miyaana la kala diray, miyaanu expire garownay, si dawooyinkaanu dhacnay, maya way jirtaa buu yidhi. Dee markaa intay jirto waan ku jiraa maan dee sida.
Waxay shaqaynayso, laakiin dee shaqooyin ma qabatay, maxaad ka shaqaynaysaan Cabdillahi?
Wallahi waxay shaqadu ku habboonayd siday loo dhigay inaanu ka madax bannaanaano wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin maanaan ka madax bannaanayn, iyagaanu ka sugaynay qorshaha shaqada. Iminkana haddii ay dee iyagu qorshihii halkii ka wadayaan iyo hadday si kale u dhigayaan iyo hadday ka takhalusayaan gebigeedaba, weli waxay u taallaa wasaaradda arrimaha dibadda.
Waata Cabdillahi, aynu ku noqono Kulmiye, dib ku noqono, ka bixi doonaa. Amarka ah adiga iyo xubnahaad ka mid tahay xisbiga laga saaro, ma amar guddoomiyaha xisbiga oo ahna madaxweynaha ka yimi bay kula tahay, mise waa amar xubno kaloo xisbigaa ka yimi?
Haddaynu waraaqda akhriyayno waxa ku qoran, sida haddaynu garanayno siday wax u shaqeeyaan, waraaqda waxa ku qoran guddi anshax baa u soo gudbisay go'aan guddida fulinta. Labadaa midna maanaan arag anagu labadaa guddi. Dabeedna guddoomiye ku-xigeenka labaad baa ku saxeexan isagoo tix raacaya go'aanka ay u soo gudbiyeen. De iminka isagaa hawsha day to day ama howl maalmeedka xusbiga gacanta ku haya. Marka waraaqda haddii la raaca dee saasay u qorantay, laakiin meesha uu madaxweynihii oo guddoomiyihii joogo, guddoomiye ku-xigeenkii koowaadna joogo oo wasiirka arrimaha dibadda oo ay guddidana ka mid yihiin oo dee iyagaaba jeergareeya, u malayn maayo intuu Axmed keligii meel fadhiistay inuu iska qoriyo waraaqda. Marka malaahiga waxa weeye madaxweynuhu bay ka timi.
Axmed Dheere, waa tahay madaxweynaha amarkaasi ka yimid. Waa tahay, waxaad leedihiin sharci ma ahayn markii dastuurkii xisbigu anigu baan akhriyay ka mid tahay in qaabkan oo kale xubinnimadiisii uu ku waayo xubin xisbigii ka mid ihi. Tusaale shir golo dhexe oo kale iyo qodobaday ku waayayaan waa qodobo cadaadoo la yaqaano xeerkii Kulmiye marka loo noqdo, haddaan xeerkii wax laga bedelin. Hadal soo qaadkaagana waxaa ka mid ah guddoomiyihii oo ah madaxweynihii oo waddanka o dhan madaxweyne ah. Haddii madaxweynuhu shirweynaha xisbiga oo sanad ka harsan waqtigiisii amaba dee dhawaan la qaban karo, haddii uu wareejiyo guddoomiyenimada oo guddoomiye kale qabsado ee Kulmiye oo kuu soo jeeda inay Kulmiye kusoo noqotid, maxay kula noqonaysaa?
Inta ay madaxdu kuwan iminka uun arrintan gale ay yihiin dee ima muuqato, waayo damaanad jiri mayso berritana inaan sidoo kale udhacayso. Ya waxaa la yidhi waxa la ceelin ma daayo
Damaanaddu miyaanay ahayn dastuurkii xisbiga oo laysoo akhriyo?
oo imika umuna damiinta xusbiga
Laakiin dee dastuurkii wuu qoran yahay ee adigaan ku doodin.
wuu ka dhacay already, waaba lasoo qoray. Haddii loo badheerayo xaggee laga dooda maxay tahay?
Dee adigii ka soo qoraya waad ka u simantihiin marka xeerkii la eego, hebel baa ku saxeexan xisbiga xubinimadiisa laguma waayo marka dastuurka la eegayo.
Waxay markuu eeg ani marka aniga ay soo gaadho choicku anigu ila yaalla, markaa la arko waxa sida wax loo galay, ya sadaqadan ka dhargayo beerkeedaan ka gartaa ma maqasho.
Marka adaa ka tanaasulay, laakiin waa xuquuq aad leedahay oo qaab xaqdar.
De waan ku dooday maxkamadaha waan tegi karaa sida keyrka, anaa ka tanaasulay dee taa horeba waan u sheegay lama qarin. Dee waxaan ku yidhi sharafna iima aha wakti inaan ku lumiyana ee qadarintaa wax walba ka horeysa. Horta xubinimada maaha inaanu xubinimada isku qabsano oo aanu iska laalaadno idhaa ma igama eri kartid. Halkan kaga jiray xusbiga, xilkan ka hayay dowladihiisii hore, odaynimadii, wixii aan soo qabtay, waxaasoo dhami waxbay ku fadhiyaan soo ma. Ninka taaba qadarin waayey inuu xitaa ii yeedho yidhaa war arrinkaasaa jiray iska difaac ama maxaad saa u samaynaysaa, maxaan suuqa kagala murmaa markaa de siday u dhacaysaa taasi? Taas anaa dee ka doortay inaan ka hawl yaraystay ee xaq waan u yeelan karaa inaan dacwado dee taas.
Laakiin Cabdillahi markii waay, laakiin Cabdillahi markii really xeerarkii Somaliland ku heshiisay, ama xeer xisbi ahaado ama dastuur ahaade, marka cidi jebiso cidda kalena tiraahdo haddii aan waqtigiisa kaga lumiyo waxaan ku waayayaa mas-uuliyaddeyda ama bulshada magaraysa, see soo baxaysaa walaal Somaliland?
Wallaahi dee taas waa personal level. Markay timaado qofku meelba hawsha kageli, hawshu dooranayo, hawsha isagaa dooranayo. Eeg, waxna waa waajib inay tahay inaad qabato oo sharci ku farayo dee oo inaad qabato ay tahay. Waxna waa waxaad adigu khiyaarka leedahay. Xusbigana khiyaarkayga ku galay oo dee aan ku doortay. Markay wax aanan doonayni ka dhaceenna dee sii daba socodkiisa anaa ka hawl yaraystay, in laygu khasbo maaha.
Waa tahay Kulmiye sida uu u socdo, haddii lagu odhan lahaa u tali Ama la tali, labada tiiba aynu qaadanabe, maxaad ka odhan lahayd?
La talidaan qaadan lahaayoo waxaan kula talin lahaa dadkiina isugu yimi xusbiyadoo dhan ama Kulmiyaba isugu yimo, waxaad tihiin dad iyagu kulligood nin walba keligii mar yimi oo isu soo hiloobay oo xusbi wada yeeshay, xeerna wada dhigtay. Waxaan leeyahay wixii dadka madaxda ay ka dhigteen ay u yigmadeen madaxnimadu, dadkaa isu yimi ee doonaya inay dalkooda wax u qabtaan ay ku midoobaan, cadaaladoodana ilaaliya, wadajirkoodana ilaaliya, karaamadoodana ilaaliya, oo maalin walba subaxa idinku soo toostaan cadhadiina iyo farxaddiina iyo ku xidhnaanin. Waa dadkii xusbiga u shaqaynayey ee idin igmaday, karaamadooda ilaaliya. Iyagana waxaan leeyahay qarankiina wixii aa u ballan qaadeen ee aad tiraha waan ugu qabanaynaa, hore ugu socdo, dib ha u soconina. Cadaalad darrada madaxdana iskala hadlo, xeerkiina hagaajista.
Waxaa kaa horreeyay adiga intaan lagu eriyin iyo xubnihiina intaan xisbiga laga saarin Jaamac Shabeel oo ahaa guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga. Isaga arrintiisa saad u arkeysa?
Isaga arrintiisa waxaan arkaya mid taayadun la mid ah. Waataan la yaabay marka la eego sanadii u dambeeyey, Jaamac Shabeel wuxuu ka mid ahaa horta de marka hore xil gaara buu u hayay xusbiga oo guddoomiye golaha dhexe bu. Anigu xubin ka mida mu aha. Xubnahana siday ku yimaadaanaan kuu sheegay waa qabaayil. Saas baa loo fadhiistaa, waxa la yidhahaa Garxajsiga halkaasay fadhiisanayaan, Habar Jeclada halkaa, saasumaa dee xusbiya nambara magacyadaasun baanu. Laakiin isagu xil buu hayo, wuxuu ahaa guddoomiye Gola dhexe doortay.
Golo dhexe doortay weliba. Oo guddoomiye golo dhexe u ahaa.
Madaxweynahana markii xusbigu kooxa noqday, beri xukuumaddii iyo xusbigu ay arrimaha hoggaanka isku hayeen, garabka midig ragga ka taagan madaxweynaha imanka markuu guddoomiye ahaa ee taageerayaashiisa iyo saaxiibadiisa dhabta ah ayuu ahaa. Waxa keliya aan ka maqlay publicly aan uga maqlayna wuxuu ahaa xeerkii uu lahaa, xeerkan madaxweyne maxaad xeerkan u saxeexda, ee uu ka calaacalayey oo calaacal baabay u badnayd. Madaxweynaha wax kale oo iyo guddoomiyaha ku yidhi xusbiga may jirin, wuxuu uu calaacalayeyba. Marka sabab laysu raaciyo in xilkii laga qaado oo xubintii golaha dhexe laga saaro oo tii xusbiga laga saaro, waxaan u arkuun cadho saayida oo halkan ku soo saaray madaxweyne guuleystay oo cadhaysan kanaynu aragno, xusbi guddoomiye xusbi oo dhacay oo faraxsanna ciraynu aragno. Marka cadhaa dee ka muuqatay madaxweynaha.
Waa tahay, markaad leedahay xisbigii xubnaha golaha dhexe lagu soo doortaa qaabkan aad ii sheegtay oo qabaa'ilka ah, anigu deegaanaan odhanaya, deegaanadan aad adigu ka soo jeedo ee guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye ee iminka Cabdi Xuseen Dheere, Axmed Xuseen Dheere, Axmed Cabdi Dheere, shirkii February waxaa lagu ballansan yahay shirkii golaha dhexe xisbigu inuu Borama ka dhaco. Dadku waxay saadaalanayaan Axmed Xuseen Axmed Cabdi Dheere noqonaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Taasi suuragelnimadeeda si kula muuqata?
Wallahi dee xusbiga waa tala xusbiga u taalla, ma garanaysa.
Laakiin adigu ma suuro gelaysaa? Adiga le kama talin karo anigu laftiga.
Kumeel gaadh baa la raacayaa, kumeel gaadh baa loo dhiibayaa, kumeel gaadhkaasaynu wada maqlan malayna. Wax kumeel gaadha haddii loo sii dhiibanayo oo isna uu qaadanayo, dee waa wax tala xusbiga u taalla, waa arrin wanaagsan, waa xusbiga taladiisu taas, aniga waxba igama khuseeya.
Taasay taala. Waa tahay, aan ka gudubno doorashooyinkii wakiilada dib baa loo dhigay, kuwii golayaasha deegaanka iyagaan dib loo dhigin baan haddana waqtigoodii aanay qabsoomeynin. Arrimahaasi si adiga kula muuqda markaa si guud u eegtid?
Arrimahaas nasiib daray ila muuqdaan. Horena way noo soo mari jireen, wax maaragtay dee ugu maaha, waa waxaynu hore u soo marro oo aynu caado ka dhiganay, wax dib u dhacaya, wax dib u dhacaya, wax dib u dhacaya. Madaxweynaha nimanka jooga aad buu ugu adadkaa sidii markii kuwii horeba ugu horreeyey markay soo galaan madaxweynenimada inay yidhahaan maalinna loogu dari maayo, laakiin duruufo badan oo aanay kantaroolin baa ayaa badanaa yimaada. Waxaan rajaynayaa inaynu tanna ka gudubno, wixii dambana ka korno, laakiin wax qaranka u wanaagsan maaha. Eed gaar ahaan saarayo cidna imika waqtigan imika ma jirto aan ahayn arrintaa commissionka ee lagu raagay ee dee dib inoo dhigtay eenu hore uga hadalnay. Marka waxaan rajaynayaa sumcaddeenaa ku xidhan, dalnimadeennaa ku xidhan, dowladnimadeenna ayaa sharafteeda ku xidhantay.
Dhaqankeedu ku xidhan yahay, inaynu hore uga gudbnaa baan jeclaan.
Watay aan kugu celiyo ugu dambeyntii, xisbigee baad sideeda ku biirtid mar haddaad Kulmiye ka tagtay? Xilligay doonto ha noqoto.
Waxaan moodayay inaynu barnaamijka horaantiisii su-aashaa taabanay. Waataan ku lahaa dee waxa la ogolayba aan ku maamahayaan ku lahaa, nin baa yidhi afar imsaad xaas, imsa xaas baad leedo, yidhi wax la ogolayba oo afare, maxaad iga weydiinaysaa? Dee horta saddexdan un baa jiro oo aynu mid gelaynaa qofkiisa ilaa xusbi gal. Marka iminka mar haddaanay diyaar ii ahayn kan dee iminka aan ka tegay un mooyaane, dee labadaa kale mid un buu noqon insha Allah haddaan markaan usoo jeestaan islaa xusbi gal.
Waa tahay, maxaad tala soo jeedin lahayd ugu dambeyn si guud xaaladda dalka?
Si guud waxaan jecelahay inaan dhammaan reer Somaliland, madaxweynaha laga bilaabo iyo dadweyneba, nin walba horta hawshuu hayo iyo halku taagay inaan ugu mahadnaqo. Muraadkaygu ma aha inaan dhaliil iyo xumaan u sheego. Muraadkaygu waxa weeye inay wax inoo hagaagaan. Waxaan ugu talinayaa waxaan aynu ka shaqaynayna inu kulligeen midba meel ka taagan yahay, yay xumaan inaga noqon. Horta xumaanta iyo caadada aan ka dhex saarno. Nin walba sida Ilaahay ku ogyahay waddankiisu ku hagaagayo. Ila waxaynu kala leenahay ma jirta, ka isku dhejinaya xumaanta wada iyo ka mid xidhaya iyo ka gebgeble iyo ka madaxda caaya iyo waxaasoo dhame hadday daacad ka tahay, waxa weeyaan waddanka un baa la doonaya in la hagaajiyo. Marka inagoo wanaag iyo hadal wanaagsan iyo qabow iyo walaalnimo iyo qalbi wada jira ku wada hadli karno oo wax ku dhamaysan karna, cunfiga horta aan kulligeen iska ilaalino. Dadka madaxda ee aynu igmanay ama aan toos u igmanoo dooranno, ama iyagu hasii markaa inagoo iyagoo baawarkeennii haystay iyagu hasii igmadaani, ha ogaadaan inaanay ina xukumine ay noo shaqaynayaan. Waa kala jaadada. They don't rule over, inama xukumayaan, way inoo shaqaynayaan. Waajibkooda taa ha ogaadaan oo awoodda inay si qalada u isticmaalaan iyo personal ahoo wixii lasoo qaadaba may waan iska celinaya ay yidhahaan maaha. Taa iyana ha fahmaan. Dadka la xukumaya aanu ka mid nahayna ixtiraam iyo wanaag baa laga doonaya. Wixii abaal loo gale loo shaqeeyana mahadsanid baa laga doonaya. Wixii ay arkaan dhaliila inay ceeb ka dhigaan maaha, inay yidhahaan inoo toosiya baa laga doonaya. Af wanaagsan lagu wada hadla laga doonaya. Taasaan guud ahaan farayaan dadka.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena Xog Waran oo toddobaadkan aanu ku wareysanaynay Cabdilaahi Jaamac Cismaan Cabdilaahi Geeljire oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, islamarkaana mas-uuliyiin kala duwan ama wasaarado kala duwan oo xukuumaddii xisbigii Kulmiye ee Siilaanyo ka soo qabtay. Dib intaynu ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, anigoo Nuurudiin Celijoog oo barnaamijka soo saaro oo halkan idinkala socodsiiya, aniga iyo asxaabta kale ee barnaamijka igala shaqaysayba dhammaantay waxaan idin sii leynay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay Cabdillahi, shukran, thank you.